Xeerkan waa xeerka guud ee mu'asasada, ilaa wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban page. Wuxuu sheegayaa haddii aa ku leeyahay qaab dhismeedka guddiga, waxa la yidhaahdo sida shaqooyinka ay kula leeyihiin iyo mu'asasada howlaha ay qabanayso.
Shirkan ay soo qaban qaabisay mu'asasada Al-Irshaad ee deegaanada Puntland, ayna kasoo qaybgaleen imaamyada masaajida, culimada, macalimiinta, ayaa looga hadlay horumarinta qaabkii loogu wada shaqayn lahaa diinta iyo sidoo kale dacwada, wacyigelinta bulshada iyo mideynta mowduucyada ka baxa masaajidada sida khudbadaha salaada Jimce, iyadoo kulankan ay fududeysay qabsoomadiisa mu'asasada Al-Irshaad. Kulanka oo saacado badan socda ayaa lagu gorfeeyay arrimo badan oo horumarinta diinta ah, waxaana markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey oo warbaahinta la hadlay guddoomiyaha mu'asasada Al-Irshaad, Sheekh Ismaaciil Jabardi, oo marka hore ka warbixinaya mu'asasada iyo howlaha ay qabato.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha fadhigan quruxda badan, a'imada masaajida iyo khutabada. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Insha Allahu tacaala kulankeenu waxa uu caawa daaran yahay in aan warbixin aan waxa weeye aan soo jeedinayno ka guddi fulin ahaan, guddida fulinta mu'asasada Irshaad oo caawa halkan u dhan, iyo ajandaha shirka oo ay la wadaagi doono insha Allahu tacaala. Marka haddaan wax yar ku bilaabo warbixin kooban, mu'asasatu Irshaad lidacwati wa tawciyati almujtamac waxay u taagan tahay ka shaqaynta, ka khidmaynta, horumarinta diinta iyo arrimaha bulshada. Mu'asasadu intii ay jirtay ee koobnayd waxaa u suurtagalay waxyaaba fara badan runtii, oo ay ka mid tahay atatawur likhidmati diin illahi tacaala, in la horumariyo qaabka loogu shaqeynayo diinta, taas oo waxa weeye aan qaadanay biasaaliibin mutanawicatin mutadawira, qaab qurxoon oo diinta Ilaahay waxa weeye khidmadeedii loogu adeegayo, taasoo ay kow ka tahay wacyigelin in la sameeyey muxaadaraad caalami ah, waxa weeye heer caasimad oo magaalada Garowe aan joogno iyo deegaanka hoos yimaada tuulooyinka ah, runtii oo meel fiican noo marayo. Waxyaabaha ka mid a mu'asasadu waxay ku tallaabsatay waxaa ka mid a hadda inuu soco taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah oo waxa weye hadda inoo bilaabmay. Insha Allahu tacaala aan rabno intaan Ramadaan la gaarin in aan sameyno tartankii iyo nidaamkii, haddana taxfiidkii uu socdo. Marka caawana waa shaqadaas mid ka mid ayaan u fadhinaa, in aynu hal midayno waxqabadka masaajidda, sida mawaadiicda ka baxda masaajiddu, maadaama ay yihiin goobaha ummadda islaamka laga hago, in masaajidii aynu ka shaqayno mawaadiicda ka baxda sida khudbadaha, wacdiyada maalmaha jimcada oo kale in la mideeyo, ka xafiis ahaan iyo ka mu'asas ahaanna aan tashiilaadkaas aan fududayno, sida khudbadihii oo daabacan oo ciwaankii maalintaas munaasibka ah oo kale. Inahaas waxa weeye kulankeenu daaran yahay. Idinkuna wixii tale iyo tusaale ah haysaan inaa waxa weye noo soo bandhigtaan oo idinka dhegaysano.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha shirka sida wanaagsan ay u soo ajiibeen.
Waxaan uga mahad celinayaa a'imada iyo khutabada masaajidda ina soo ajiibay kulankan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa guddida fulinta mu'asasada Irshaad oo isku duuban, aan magacoodii ku hadlayo. Runtii waxaa la yidhi war la hel yaaba tale la hel. Marka in la isxog wareysto, laysu yimaado, maadaama aan nahay shaqaale diimeed, bahdii waxa weye diinta Ilaahay ka wada shaqaynaysay, waa laabudda insha Allahu tacaala. Waxa weeye kulamadan waxay noqon doonaan kulamo isdaba jooga, warkana waa kala qaadan doonaa. Marka waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan idin soo dhaweeyo xafiiska dhexe mu'asasada Irshaad, kusoo dhawaada. Raxmarku waxay yidhahdaan minanku minankini waaye, asmartiyeenina culima soo dhawaada.
Mu'asasada Al-Irshaad ayaa u taagan u adeegista arrimaha bulshada iyo horumarinta dhismayaasha masaajidda, isku xirka goobaha waxbarashada, u qareemidda danyarta iyo arrimo kale.